War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, Fahad Yaasiin oo sheegay ururka Haybad Qaran xilligan inuu yahay midka ay sida weyn haatan siyaasiyiintu ugu soo qulqulayaan, kubiiristiisina uu ku sheegay xilligan inuu yahay mid aad usii xogeysanaya, isagoona sheegay in biyo meel gudan iskugu tagaan iyo sidoo kale haatan cid kasta oo rajo iyo sidoo kale mustaqbal kale siyaasadda Soomaaliya inay kusoo biirayaan Midowga Haybadda Qaran, isagoona sheegay taasi inay tahay mid xilligan ay ka dhigaan inay soo bandhigeen mabaadi iyo sidoo kale hadaf aad weyn. Haddaba maxay tahay qorshaha ay Haybadda Qaran ay soo bandhigeen iyo sidoo kale midowgaasi wax xilligani sida weyn uga duwan yihiin siyaasiyiinta kale iyo sidoo kale musharaxiinta doonaya inay u lolamaan doorashada 2026-ka? Waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doona ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale macawisleyda ee gobolka Hiiraan howlgal aad u xoogan ayay ka sameeyeen deegaanka Teedan ee gobolka Hiiraan, halka waxaa wararku ka imanaya ay sheegayaan kooxdaasi si weyn loogu jabshay. Haddaba khasaaraha ka dhashay iyo sidoo kale weerarkaasi sida uu dhacay, ciidamada dowladda Soomaaliya oo deegaanadii lagu dagaalamay iyaga iyo sidoo kale macawisleyda gacanta ku dhigan, waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya, ra-iisul wasaaraha Israel ayaa si weyn weerar dhanka afka ugu qaaday Carabta, waxauna sheegay in hogaamiyaasha Carabta marka ay shirayaan amaba kulan gaar ay leeyihiin ay si weyn aysan mudnaanta u siinin arrimaha Falastiin. Taasi waxa uu ku sheegay inay tahay fashil ay xilligan dhex maquranayaan wadamada Carbeed. Iyana waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, Fahad Yaasiin, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya, la taliyaha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, xilliganina ka mid ah Midowga Haybadda Qaran, ayaa si toosa u sheegay in midowgoodu xilligan uu yahay midka ugu badan uguna mashquulka badan ee haatan siyaasiyiinta iyo sidoo kale cid kasta oo ahaan kale siyaasadda Soomaaliya si weyn ugu soo biiraya. Waxa uu sheegay hogaaminta Saacid oo haatan ah musharaxa ee haatan Midowga Haybadda Qaran, ra-iisul wasaare hore Saacid iyo sidoo kale haatan loolanka adag ugu jiraan doorashada 2026-ka la filaya dalka inay ka dhacda, inay tahay mid uu ku sheegay inay tahay mid ay xilligani si weyn maanta Haybada Qaran u noqotay mid hogaaminaysa ururada iyo sidoo kale haatan inay kusoo biirayaan siyaasiyiin aad u badan iyo sidoo kale arrimo badan oo ka hadalay Fahad Yaasiin. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Shirdoon heebadlayaal waa wada salaamantihiin. Aniga iyo Wasiir Ducaale Aadan waxaan u malaynayaa nin kaleoo la sheegi doonana wuu hadli doonaa. Marka markii la yidhi waa hadlaysaa, waxaan u fahmay magdhow xafladii baa shirweynihii baa qatooyana lagu sameeyey, marka tii baana laga daaweynaya. Marka waxba cuqdadka ma qabnay, waa iska fadhin lahayne, laakiin mar haddiina loo yeeray waa hadlaynaa. Marka koowaad Ilaahay subxaana watacaala baa mahad leh. Marka labaadna waxaa la yidhi man laa yashkur innaasa laa yashkur illah. Marka raggii hawshan qabtay iyo gabdhihii iyo wiilashii, marka koowaad waa mahadsantihiin. Markaan runta idin sheego, awood intaa la eg, karti intaa la eg Soomaali inay ku jirto waa qiyaasayay, laakiin sida ay u muuqatay iyo sida loo abaabulay wax dadka oo dhan deeqay waaye. Horta guddigii qof qof baa idin salaamayaa, qof qofna waa idinkugu mahadcelinayaa. Waxaadna samayseen waxay haybad ka muuqato, waxay midnimo ka muuqato, wax ansare ka muuqdo iyo waxay hufnaan ka muuqato. Haddii la rabo marka in ummad meel la isugu keeno oo ummaddaas ay meel isugu yimaadaan, waxay ka bilaabataa midnimo. Markii ummaddu midnimo hesho bay waxay heli kartaa inay horumar samayso, meelna gaarto. Midnimaduna laba shay bay u baahan tahay: tanaasul iyo hadaf. 10-ka xisbiyo isu yimid, marka koowaad waxay sameeyeen waa tanaasuleen. Nin walba wuxuu horey u lahaa waa ka soo tegey. Ninkii xisbi lahaa, ninkii koox lahaa waa ka soo tegey, wuxuu soo aaday Midowga Haybad Qaran. Hadafkiina waa la sameeyey oo brograam siyaasadeed oo laidiin soo bandhigay baa la akhriyey, hogaamiyihii hadafkaasna waa la sameeyey. Marka imtixaankii horta koowaad oo ahaa midnimo see lagu helaa waa la tigareeyey, oo 10-ka oday ee xisbigan saxiixday wuxuu nin walba ka tanaasulay wuxuu horey u ahaa, wuxuuna sheegay hadafkiisii iyo afkaartiisii iyo hogaamiyihii uu ku gaari lahaa. Haddii marka midnimo la helo, waxaa la helayaa haybad. Haybadduna haddii ay tahay midda qoyska, meel ku gaarsiin mayso. Midda qofeedna naftaada unbay u roonaanaysaa, iyaduna meel ku gaarsiin mayso. Waxaa la isweydiiyey haybad noocee ah baa meel la gaarsiinaysa? Waa midda qaranka. Marka midowgii iyo haybaddii qarankii inaan isla helno waxay noqotay aasaas. Haddii la rabo marka inaad samayso haybad qaran oo midow ah, waxay u baahan tahay inaad leedahay han sare. Han qofku waa yeelan karaa, laakiin waa inuu han sare leeyahay.
Waxaa marka soo baxday, haddaad rabto inaad han sare yeelato, waa in adiga nadiif tahay oo adiga aad qof lagu dayan kara tahay. Si hankaagu dadka ay hillaac ugu noqoto, waa in adiga hufan tahay. Marka hufnaantaas waxay keentay inay asaaskii laga soo bilaabayay ay noqoto, ay noo dhasho han sare, hankan sarena uu noo dhalo haybad qaran, midnimo Soomaaliyeedna ay ku dambayso hadduu Ilaahay idinkiis na gaarsiiyo.
Kaasi waxa waa taliyihii hore ee NISA, la taliyihii hore ee madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Maanta wuxuu ka mid yahay Midowga Haybadda Qaran oo hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Saacid, ra-iisul wasaare hore, sidoo kalena xilligani ah musharaxa ee Midowga Haybadda Qaran oo si weyn xilligani ugu midoobeen 10 urur siyaasadeed, kuwaasi oo xilligani doonaya halkaasi musharax inay ku dagaalamaan doorashada 2026-ka. Waxaa ka mid ah julub culus siyaasadeed. Sidoo kale Saacid xilligani waxaa muuqata in awood weyn oo siyaasadeed ee xilligani ee gudaha Soomaaliya si weyn ugu yeeshay, iyo sidoo kale siyaasiyiinta garbihiisa ee xilligani rajada weyne ka qaba inay si weyn haatan Saacid ugu guuleyso doorashada 2026-ka ay tahay mid ay dadaal iyo sidoo kale waqti badan xilligani ku bixinayaan. Dhanka kale, xisbiyo kale ayaa jira, madaxweyne siyaasadeed ayaa jira, madaxdii hore ee dalka soo hogaamisay in badan oo ka mid a iyaguna waxay u suxulduubayaan ku guuleysashada ee doorashada 2026-ka, waxaana u muuqata in doorashadani ka duwanaan doonto doorashooyinka hore. Waa sida xilligan ay sheegayaan qaar badan oo ka mid a dadka arrimaha ee xilligani doorashooyinka iyo sidoo kale siyaasadda Soomaaliya sadaaliya. Waxay sheegayaan inay muuqato maanta ee kala guuri siyaasadeed iyo sidoo kale tillaabooyin aad u weyn oo culus oo xilligani banaanka keenaya. Loolanka doorashada 2026-ka ayaa la tilmaamaya inuu noqon doono mid si weyn ay siyaasiyiintu iskugu food saari doonaan, iyo sidoo kale inay si weyn u muuqato in doorashadaasi ay tahay mid xilligani dadaal badan lagu bixinayo. Haddaba waanu arki doonaa cidda ku guuleysatay iyo sidoo kale cid kasta xilligale loolanka ugu jirto, qorshe ay soo bandhigtay iyo sidoo kale aragtideeda xilligani si weyn usii saadaalin karta amaba sidoo kale sii muujin karta dhibcaha ay ka heli karaan doorashada. Ee qodobka kalena diiradda saari doono ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale macawisleyda ee haatan ka howlgala gobolka Hiiraan. Dagaal aad u culus ayay ku caamimeen deegaanka Teedan ee gobolka Hiiraan, kadib markii halkaasi kooxda as maalmihii ugu dambeeyey la tilmaamay in la helay xog weyn oo la xiriirtay inay deegaankaasi si weyn iskugu aruursanayeen, aasoo la tilmaamay inay qorsheynayeen duulaan inay ku qaadaan qaybo kala duwan oo ka mid a gobolka Hiiraan. Degmooyin iyo sidoo kale deegaano ayaa la tilmaamay in iyagii weerarkii lagaga hormaray kadib markii la ogaaday xogtooda iyo sidoo kale halkaasi inay isku aruursanayaan ciidamada macawisleyda iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka hoosgarabsanaya. Duulaan aad weyn ayay qaadeen, waxaana duulaankaasi xilligan xogtiisa lagu sheegay inuu yahay mid si weyn haatan la tilmaamay in indhaha loogu shitay kooxdaas inay la kulmeen dagaalkii ugu cuslaa iyo sidoo kale taariikhda, iyadoona la tilmaamay jab iyo sidoo kale fashil aad weyn inuu kasoo gaaray dagaalkaasi ciidamada macawisleyda iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya. Deegaanka Teedan ayaa la tilmaamaya inay xilligan si buuxda gacanta ugu hayaan kooxdii halkaasi isku aruurinaysa, ayaana gebi ahaanba la kala firdhiyey. Halkaasina ciidamada ayaa gacanta ku dhigay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale macawisleyda gobolka Hiiraan. Xiriiro kala duwan la sameyn intaba waxay si toos noogu xaqiijiyeen inay guul weyn xilligani ka gaareen ee dagaalka, iyo sidoo kalena ay sheegayaan dagaalku inuu yahay mid xilligani loo dejiyey istaraatiijiyad, qorshe iyo sidoo kale mid si weyn looga baaraandegay, ayna ku sheegeen maalmihii ugu dambeeyey in la ogaaday khatar weyn oo halkaasi kaga soo socota dadka deegaanka, iyo sidoo kale khatartaasi xilligan inay tahay mid si weyn looga hortegayo. Waxay si weyn u sheegeen inay muuqato dhaqaaqya iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligani muuqanaya maalmihii ugu dambeeyey, sidoo kalena xilligani halkaasi ciidamada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya sidoo kale macawisleyda gobolka Hiiraan guul weyn xilligan ay ka sooyeen. Horjoogayaal ayaa la tilmaamaya sida xilligan xogta soo baxaysa ay sheegayso kooxdaas halkaasi in looga dilayo, sidoo kale in loogu itaal sheegtay kooxda aas halkaasi, waxaana jab weyn la tilmaamaya kooxdani halkaa inuu kasoo gaaray maalmihii ugu dambeeyey. Waa muuqatay in kooxdani fashil iyo sidoo kale wejigabax duwan oo culus ay la kulmayeen, iyadoona la tilmaamaya in kooxdani maalmihii ugu dambeysay fashilka iyo sidoo kale wejigabax ay dhabarka u riteen duulaano qorshaysan iyo sidoo kale fashil aad weyn oo kooxdani ay kala kulmayeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale macawisleyda gobolka Hiiraan ayaa la tilmaamaya inay si toosa u keenaysay guula aad u weyn oo halkaasi laga gaaray, iyo sidoo kale kooxdani jab aan horey loo arago gaaray intaba inay xaqiijiyeen in maanta macawisleyda gobolka Hiiraan deegaanadaasi ay si buuxda xilligan ay gacanta ugu hayaan inay gebi ahaanba ee haatan ee ku jebiyeen kooxda aaswalow maalmihii ugu dambeeyey ee la tilmaamay inay muuqatay kooxdaasi inay isku dayeen inay soo noolaadaan degmooyin iyo sidoo kale deegaana ka mid a gobolka Hiiraan xilligan inay gacanta ku hayaan. Dhanka kale, macawisleyda gobolka Hiiraan qaar ka mid a saraakiisha xilligan hogaaminaya ayaa dhaliilo xoogan u jeediyey dowladda xilligan uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan. Waxay sheegeen dowladda federaalk ee Soomaaliya inaysan ka hayn garabsaagii iyo sidoo kale wixii ay ka filayeen, waxayna si weyn u sheegeen dowladdu inay si weyn uga gaabisay inay garab iyo sidoo kale gaashaan intaba u noqoto macawisleyda gobolka Hiiraan iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi ka dagaalamaya.
Waxay sheegeen waxyaabo badan oo aga militari oo u baahnaayeen inaysan xilligani si toos iyo sidoo kale si ku filan intaba uga helin dowladda Soomaaliya. Tilaabadaasi waxay sheegeen inay keentay gaabis degmooyin iyo sidoo kale deegaano xilligani ay ku sugan yihiin kooxdaasi inay kusii sugnaadaan iyo sidoo kale ciidamadu inay awood u yeelan waayaan halkaasi inay duulaano ku qaadaan. Waxayna si toosa u sheegeen haddii duulaanadaasi xilligan ay qaadi lahayeen ciidamada arrimo badan xilligan isu qabanaya inaysan jirin. Waxay hoosta ka xariiqeen in loo baahan yahay in haatan si weyn looga hortago qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kastoo maanta isku dayayaan inay si weyn uga shaqeeyaan kooxdani sidii deegaano horleh ula wareegi lahayeen. Bal iska badaaye, macawisleyda iyo sidoo kale ciidamada ee xoogga dalka halkaasi ku sugan waxay iyagu si weyn ugu taamayaan soo afjaridda kooxdani iyo sidoo kale kala wareegitaanka ka saarista deegaanada xilligan ay ku sugan yihiin. Tilaabadaasina waxay si toosa xilligan u muujisay in kooxdani gebi ahaanba muuqataa inay ku jabeen dagaalka iyo sidoo kale fashil aad u weyn inay dhabarka horitaan. Isku soo duu, maanta waxaa muuqata in kooxdani ay si weyn ugu jabeen dagaalka iyo sidoo kale fashil aan horey loo aragay xilligan inay wajahayaan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa muuqatay in kooxdani iyo sidoo kale macawisleyda gobolka Hiiraan dagaala culus ay dhex marayeen ciidamada dowladda Soomaliya inay ku garabsiinayeen. Qodobka halka markaan uga gudubno, qodobka ugu dambeeyeen kusoo gabagabeynayno, hogaamiyaha Israel Netanyahu ayaa si caada weerar dhanka afka ugu qaaday ee madaxda ururweynaha Jaamacadda Carabta. Waxa uu sheegay wadamada ururweynaha Jaamacadda Carabta ku midaysan markay madaxdooda kulan leeyihiin inaysan si adag diiradda u saarin, ka hadalin, sidoo kalena aysan miiska soo saarin, arrin weyn aysan ka dhigin arrinta la xiriirta Falastiiniyiinta. Tilaabadaasi waxuu ku sheegay inay tahay mid qalada iyo sidoo kale in loo baahan yahay ururweynaha Jaamacadda Carabta markastoo ay hadlayaan inay ka hadlaan xalka xilligani Falastiiniyiinta. Arrintaasi waa rarragasho iyo sidoo kale mid ay xilligani ku sheegayaan qaar badan oo ka mid ah falanqayaasha iyo sidoo kale warbaahinta Carbeed inay tahay Netanyahu xilligani sidii uu doonin oo la hadlayo wadamada Carbeed. Tallaabadaas inay tahay xadgudub iyo sidoo kale weerar dhanka afka oo toosa oo uu ku qaaday xilligani wadamada Carabeed hogaankooda, iyo sidoo kale tillaabadaas inay tahay mid haatan muujinaysa banaankan ay keenaysa in wadamada Carabeed haatan fashilka uu ku qaaday Netanyahu iyo sidoo kale sida ugu eedeeyey intaba ay tahay arrin muuqata, iyo sidoo kale wadamada Carabeed iyaguna tillaabooyin badan iyo sidoo kale arrimo badan oo laga filayay inay si weyn uga gaabiyaan. Maanta waxaa muuqata in Netanyahu iyo sidoo kale dowladiisu dhibaatooyinka ay ka geysanayaan qaar badan oo ka mid ah wadamada Carabeed duulaanka maanta dalkeena ay kusoo qaadeen ay qaybi ka tahay inay muuqato wadamada Carabeed qaar badan oo ka mid ah in la tuumayo inay la shaqeeyaan Yuhuudda iyo sidoo kale inay garab ku siiyaan arrimaha duulaan iyo sidoo kale dhibaateynta wadamada Islaamka, gaar ahaan kuwa xilligani ka midka ah urweynaha Jaamacadda Carabta. Talabada waxaa lagu sheegayaa inay tahay mid muuqata in wadamada Jaamacadda Carabtu xilligan aysan lahayn awood muuqata iyo sidoo kale fikrad midaysan. Waxaa muuqata qaarkood inay si weyn xilligan ugu kala tagsan yihiin wadamada Islaamka dhibaateynteeda. Sidaad la socotaan, Imaaraadka iyo sidoo kale Sacuudiga, Yemen ayaa waxaa ku dhex maraya hardi dagaal oo aad u xoogan oo xilligan la tilmaamaya inay muuqato in Imaaraadka looga adkaaday iyo sidoo kalena gebi ahaanba laga saaray gudaha dalka Yemen. Arrimaha dhammaantood waxay si toosa xilligan banaanka u keeneen in qaar badan oo ka mid ah wadamada Jaamacadda Carabta xilligan ay ku kala arti duwan yihiin xaalka qaar badan oo ka mid ah wadamada Islaamka. Inta ayaan ku sameynana baahinteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imanaa la kulanti dambe xiisa leh.